Mas-uuliyiinta shirkadda leydhka magaalada Burco siisa ee Heeko oo xarunta shirkadaasi ee magaalada Burco kulan warbaahineed ku qabtay waxay ugu horreyn soo dhoweeyeen go'aankii madaxweynaha Somaliland uu ku soo saaray qiimo dhimista leydhka magaalada Burco, taasi oo ay mas-uuliyiinta sare ee shirkadda weyn ee Heeko ay ka hadleen, aqbaleen go'aankaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida boodhka ee shirkaddaasi, Boqor Maxamuud Axmed Liibaan, iyo maarayaha guud ee shirkaddaasi, Khadar Jibriil Aadan. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Maanta ay taariikhdu tahay 21-kii bishii sideedaad 2025, waxaanu halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aanu runtii kaga mahad celinayno booqashadii madaxweynuhu ku yimi gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa madaxweynaha iyo mashaariicdii runtii muhiimka ahaa ee uu ka dhagax dhigay degmada Burco oo cisbitaalka ugu wen yahay, aaggii warshadaha ku xigeen. Aad iyo aad baanu horta ka gobol ahaan iyo ka degme ahaan ba uga mahad celinaynaa madaxweynaha. Waxaan kale oo jecelahay halkan shirkayga jiraad ku saabsan yahay mahad celin kadib, anoo shirkaddii Heeko boodhkeedii iyo mas-uuliyiinteedii halkan ay ku dhan yihiin. Waxaanu aad iyo aad u aqbalsannahay oo ugu faraxsannahay qiimo dhimistii madaxweynuhu maanta jaamacadda Burco kaga dhawaaqay ee ahayd 59 senti ahayd. Waxay shirkaddu u caddaynaysaa Heeko bulshadeeda iyo macmiisheeda inay go'aanka madaxweynuhu aanu aqbalay, aananu ku faraxsannahay. Run ahaantii shirkadda Heeko mar walba waxay la dareenta tahay shacabkeeda, iyadoo aanay jirin wax maalgelina oo meel kale uga yimi, wax qiimihii shidaalka iska bedelay, duruufaha lagu jiro, xaaladaha la ogyahay. Haddana waxaanu taa u samaynaynaa markaanu aragnay madaxweyne dadkiisa iyo dalkiisa jecel oo u damqanaya oo raba runtii inay horumar gaadho. Aad iyo aad bay annagana taasi noo maaragtay noo dhiirigelinaysaa. Waxaanu haddana ku faraxsannahay inaanu aqballo madaxweynahayaga soo jeedintiisa iyo qiimaha uu isagu gaadhay inaanu aqballo ayaanu aad iyo aad runtii ugu faraxsannahay, waanan uga mahad celinaynaa. Waxaanu rajaynaynaa runtii ka rajaynaynaa madaxweynaha gobollada bari horumarku waa maaragtay dowladihii kala dambeeyey wuu ku yaraa, in si ay u suuro gasho adeegyadu u suuro galaan oo dadku ay u helaan koronto jaban iyo adeegyada caafimaadka iminkaba gobolku madaxweynuhu noo dhagax dhigay, intuba ay u suuro galaan in maalgelin loo raadiyo korontadana, in maalgelin loo raadiyo sida gobollada Saaxil iyo Boorama ay u heleen si la mid ah.
Annagoo ah shirkadda Heeko, ku hadlaya magaca shirkadda Heeko ee laydhka ee Burco, waxaanu marka hore, sidaa maareeyuhu iiga horreeyey, aanu mahadceli ballaadhan siinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, Madaxweyne Ciro, oo runtii gobolkan Togdheer iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda muddadii uu joogay horumar iyo nabadgelyo ku soo kordhiyey. Waxaanu sidoo kale aanu aqbalay go'aankii madaxweynaha iyo xukuumaddu ee qiimo dhimista ahaa ee shirkadda Burco ee uu maanta madaxweynuhu ka jeediyey jaamacadda Burco ee qalinjebinta, kaasoo runtii ahaa 59 senti kilowatt hourkiiba. Sidoo kale waxaanu madaxweynaha ku hambalyeynaynaa ugana mahad celinaynaa midnimada uu dalka u sameeyey iyo gobolka Togdheer, degmada Burco iyo gobolka Togdheer iyaga oo midaysan madaxweyne la kulmo.
Oo ay dan Burco ka hadlaan. Anigu xalay shirkii xalayna waan joogay. Taas waa intaas, waa mahadcelin iyo aqbalaad qiimihii madaxweynuhu uu runtii iyo xukuumaddu ay sheegeen. Ta labaad, shirkaddan Heco runtii waa shirkad lagu midaysan yahay, waa shirkad ka kooban gobolka Togdheer oo dhan, ma aha shirkad cid gaara loo tiiriyo. Waxay mar walba u taagan tahay danaha bulshada, hadday tahay danta guud, iftiiminta magaalada, goobaha nabadgelyada, goobaha cibaadada, goobaha ciyaaraha iyo saldhigyada. Waa shirkad mar walba qayb ka ah adeegyada bulshada.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Horn Cable, Burco.